Mama baqa miya ninka horta? Ma aragta horta waxaas mila aragtay?
Xasan waxa waaye baqdintaa sheegaysid iyo amaa lagu sumeeyaa iyo amaa lagu dilaa iyo waxaas adaaba qoraba.
Kuweena ma xasuusataa horta waagii oo ma arkin oo Itoobiyaankii intuu meega u qaatay say tahay oo uga dhaansaday oo inta daf yar gurigooda ugu tagay dalaq indha adaka. Ninka horta nin naxaaya maba ahanba, ma ila aragta horta?
Xasan waxaan ku leeyahay waxaan maaragtay.
Uma jixinjixaaya dadkan. Adiga hadda ma maxay kula tahay hadda Farmaajo dhib inuu kasoo gaaro ma laga yaabaa Xasan?
Free Farmaajo hadda waxa ku dhacay waa imaaday maantay, dad badanaa soo dhaweyn lahaa oo shacab ah.
Soo dhaweynta waa loo diiday dee, Farmaajo waa loo diiday.
Soo dhaweynta waa loo diiday. Waxaa la yidhi cid u tegi karta ma laha la yidhi. Farmaajo waxaa la yidhi airportkaas meesha ay kaga jirto macnaha kama soo bixi kartid, adiga xataa lafta kama soo bixi kartid.
Haye.
Fadhi meeshaan ka khudbadee, cid ku imaan karta iyo cid campaign kula samayn karta iyo cid ku heesi karta iyo cid kuu sacabi karta midna ma jirtaa la yidhi. Cidna lama kulmaysid, mucaarad hadday yihiin iyo hadday mu'ayid yihiin, shacabna lama kulmaysid. Halkaasaa fadhine, halkaasaa mataqaanaa macnaha ka khudbadeynaysaa aysan ahayn.
Haye.
Waxa waaye xaq guriga lagaa dhigaa ama waa lagu tarxiilaa, labadaas mid, labadaas saddexaas kaarta doonaa la yidhi. Mayuu yidhi waa jawi waa degan wuu yidhi, haddaad idinka kaloo dowladdii ah saad go'aamisaan bay arrinta noqonaysaa. Wuu og yahay macnaha meeshaan Xasanaa joogay, sheekada hore waa dhamaatay, sheekada maaha xilligii Farmaajo, waa xishood ma jiro, ma jiro mataqaanaa isbarbaryid. Waxa waaye ama waa las dilaa ama waa las xiraa ama waa las tarxiilaa, wax ka dhexeeya male. Wuu ogyahay asaga nin waxa waaye nin dhib jecel maaha, nin xishood badan waaye. Wuxuu marka go'aansaday inuu mataqaanaa tartiibtiisa kaga socdo.
Haye.
Safarkiisa safar tartiiba inuu ka dhigto, inuu maaragta isdejiyo, ceebta iyo dhibaato soo socoto waxaas oo inay asiibin, tartiibta meesha uu isdhahana wallahi arrinta waa ku fududahayna asaga u danaa inuu ku dhaqaaqo, saasuu go'aansaday. Marka meeshaan xataa ama Farmaajo ha yimaado ama ha joogo ama ha laabto, waxa doorasho ah ka dhacaya haba yaraatee iyo Farmaajo wuxuu u yimid iyo hawshu meeshaan u yimid ma dhacayso, mana soconayso. Farmaajo waa iska imaaday, laakiin yaa is dooranaya? Doorashada dhacaysa waa maya.
Doorasho maba loo socdo dheh.
Maba loo socdoba haa, Farmaajo waa iska imaan karaa, mucaarad iyo mu'ayid.
Ee tookadii horeba waato intuu imaado cabaarow joogo waa iska laabiyey, soo ma ogid?
Ha, marka waa sheekada dhan waxa waaye mataqaanaa iska dabamareysta waaye, wax ay galeen male waaye. Doorashadan anaa diiday, anaa diiday waaye. Ciddii dagaal rabta ha timaado. Ismaaciil Cumar Geele ma fadhiyaa meesha?
Ha, Ismaaciila waxaan dhan ka shaqaynaya asaga waay no, asaa kasoo shaqeeyey waxaan dhan, asaa kusoo akhriyey.
Asaa kusoo akhriyay Ismaaciil.
Asaa kusoo akhriyey. Wuxuu dhaha meesha iska fadhi, iska fadhi meesha, ha u ogolaanin doorashada kuwad maaweelo kuwad uu dhahay, maaweelo maaweelo, maalinba sanadba sanad oogu daruu dhahay. Maca salaama, iyagaa dadkan iska kala danaysanaya, kii hadlana seven u dhiib. Ani kolley saasaa iila eg tahay. Aniga waxay iila eg tahay ninkan si sahla inuusan meesha uga kicinin. Bal waan fiirinaynaa 6daas bilood markay u dhammaato wixii tallaabo ahoy qaadaanaan arkaynaa dadkan baqbaq leh.
Laakiin
Laakiin ninkan sahal ogama kici doono meeshan, saasay u eg tahay.
Aad iyo aad, laakiin Xasan hal dhibaata haysta, laakiin xoogaa oo asaga maaragtay dadu ka baqaa jira.
Xasanka?
Oo dhibaato ku ah haa.
Yuu ka baqaa?
Asagu hadduu ajnabi arko wuxuu noqonayaa shimbir bii ku dhex dhacday, maca salaam.
Waa soo fargelinayaan horta. 6da bilood ha dhammaato. 6da bilood markay dhammaato ajanabigii waaba fadhiyaan, ma ogido horta? Soo lama socotid?
Asaga intuu Soomaali
Qasab doorasho ku qabaa la dhahaa, soo lama socotid?
Waa ogahay.
Haddii kale lacagtaa laga goosan. Lacagta haddaba waa la goostay, soo ma ogid? Lacag lama siiye. Turaamaa cunaqabatayn ku qabtay, Turaamaa ka joojiyey wixii dhan, waa joojiyey.
Ha, asaga marka hal arrina hal walwala haysta.
Haye.
Dadka xalna fadhiya aa isaga dhib ku ah.
Ya.
Dadka xalna fadhiya ayaa waxay dhihi doonaan war Xasanow sheekadan sheeka
Kuwaasaa caqabad ku noqonaya. Haa, waa run, waa run.
Doorasho maa gelin, doorasho ma qabane, noocee doonta noqotee. Mid doorasho weli xataa la isku ogol yahay waa la
Ayagaa soo faragelinaya sidii waagi Farmaajoba ayagaana soo farageliyey, soo maaha?
Waxaa la dhihi doonaa Xasan doorasho laisla ogol yahay aa qabane, aysan ahayn waxaan kugu soo roganaa xayiraad.
Xagga safarka ah iyo mataqaanaa akoonada
Iyo cunaqabataynay ku qabanayaan, no, wax kastay ka joojinayaan.
Lagu qaban.
Intoo u aadaa beesaa doo waayo, muxuu wax ku qabanaa?
May, taas kale waxba ka daran baysadaba, asagaaba laga dhigayaaba qof maaragtay criminal ah, waxaa laga dhigayaa qof oo Maraykan ah,
Dambiilaa laga dhigayaa, haa, wantidaa laga dhigaa, wanted.
Venezuela wanteeda laga dhigayaa, qaswada laga dhigayaa. Waxaana laleeyahay ma bixi kartid, safar ma geli kartid, adduunkan ma aadi kartid, meeshaada ku xabsi daa'im ku jirtaa.
Wuu baqaa marka, markaasuu qabanaa wuxuu qabanaya. Laakiin horta fiiriyaa, ku darsi waa jiraa kor iyo hoosba.
Ha.
Ku darsiyaa jiraa, ama sanad ha noqoto ama 2 sano ha noqoto, wuu un ku darsanaa, soo ogow le aday.
Wuu ku darsanaya, wuu ku darsanaya. Beesha caalamkana horta ilaa iyo adigu dhowrka bilood ugu horreeya way ka aamusayaan, saan qiyaasaya. Qaylada markay badato oo Deni iyo mataqaanaa maxay ahayd Axmedoobe ee cabaadka badiyaan.
Daniga horta hunguri ma kasoo galaya isaga sanadkan 2026 ma isku soo sharaxi rabaa? Maa rabaa talow, yaa og.
Deni Xasan meel uu joogo raje uu ka qabo habaynaatee ma jirto. Waxa waaye hadda wuxuu hadalhayaa laba.
Xasan Xasan 2022-giiu taariikh cashir lama ilaawaan ah buu loox ugu dhigay. Marka uma malaynayo hadda lacagba ma hayste uu doorasho ku galay.
Maya, hadda arrimo kale, hadda raje taas waa ka rajo dhigay. Hadda arrimo kale tuu hadda mataqaanaa abaabul arrimo kale.
Yaa.
Taas doorasho horta Xamar intu yimaado uu ka rajo uu mataqaanaa rajeeyo in madaxweyne uu ka noqdo Soomaaliya ama uu mataqaanaa doorasho ka gala Xamar, taas horta uu ka rajo dhigay.
Rajo kama qabo.
Rajo kama qabo, wuuna quustay. Wuxuu hadda baryahan ku jira campaign kaleeto ku jira oo isdhahay danaa kugu jirta. Waa ka go'aynaa, waa tegaynaa, waa tashanaynaa, si Somaliland camal aa madax banaan raadsanaynaa.
Sax.
Waa kaasa wadankii wuxuu noqday wadan maartaqaanaa lagu heshiin karin, wadankii wuxuu noqday wadan mataqaanaa aan la wada lahaan karin. Ama maaragtay maxay ahaatay Xasan haas dhiibo bes. Labadaas eray aa labadan beri laga hayaa: ama Xasan haas dhiibo ama tashanayna, waa ka tegaynaa meesha oo waa lagu kala tegay, oo dalka waa lagu kala tegay.
Aad iyo aad.
Macnaha waxaa waaye wadan gooni oo go'ay ayaaba noqonaynaa.
Waa lagu kala dareeraa.
Hadda labadan beri wuxuu campaign ugu jiraa inuu ummadda Puntland ka dhaadhiciyo war si Somaliland camal aan iska baxno meeshaan, mataqaana rajo kama qabeen. Asaga marka wuxuu ka dhex arkay meesha inaa Xamar doorasho ka dhiceen, doorasho haddii xataa ay dhacdo inaan la dooranayn. Marka wuxuu isleeyahay sidii mataqaanaa Puntland aad maaragtay aad kusii joogi lahayd, waddankana aad ugula jaari lahayd si Somaliland oo kaleeto, qaab noocaasa maarata hawsheeda sii gal intay goorgoorta meesha Xamar la yidhahdo rajo
Waxba kama soo socdaane.
waxba kama soo socdaan.
Weligiisuu dhihi jiray waa go-aynaa annaga, sida Somaliland oo kale aan noqonaynaa. Somalilandina waa ogtahay waxa ku dhacay, no. Horta Somaliland wax fiican buu ku sameeyey, EVC uu caqabad ooga dhigay, waa ogtahaa umalaynaa.
EVC waa la socdaa, laakiin EVC amaba xoogaa la khalkhalgeliyey labada beri oo
Wallaahi ma aqaano aniga, waa la sheegaya, waa la jabsaday, waa la lahaa dadka xogahoodii banaankaa lasoo dhigay, waa la sheegayay. Inkastoo aanan wax oo run ah oo aanan arkin, laga yaaba inay waxaas iska been tahay oo feeg tahay laga yaabaa. Laakiin waxaasaa maqmaqlay.
Aad iyo aad, haa. Waa horta Somaliland xaaladda ku xun tahay haddii warkaas xataa la qaado.
Way ku culus tahay, way ku culus tahay Somaliland xaaladda jiqu uga dhigay. Intaas basuu maxay ta ku guuleystay odayga inuu dadka isku soo dhaweeyo. Xasan anu intaasaan ku ammaanayaa kelix.
Haa, waxa waaye Somaliland
Intaa wuu ku ammaanan yahay, inkastuu asaga jaabkiisa ku shubanayo lacagta, laakiin inuu dalka uu fiiso lagu soo galo oo fiiso oo maxay ahayd toolay dadkii sheeganayay madax banaanida sheeganaya 35-ta sano maanta uu jiq oga dhigay oo soomaalinimadii uu fad ama fadin waa ku fadsiiha oga keenay. Waxaa waaye taas naftirkeeda waxaa waaye guul uu gaaray waay, saasay ila tahay ani kolley.
taas maya, taas guul Soomaalida dhan ay wada gaartay waa, isaga ma gaarin, Soomaalida dhan ay wada gaartay.
Soomaaliya guuleysatay.
Haa.
Madaxweynihii dambe oo imaadana saas ha kusii adkeeyaan lehe ani oo e visahaas yaana marnaba laga taransulin. Hataa hadduu Xasan tago, e visaha meeshiisa ha laga sii ambaqaado. Ani saasaan dhihi lahaa, maxaa yeelay Soomaalida wixii soo galaayo, Alqaacidada hataa soo gelayso dalka, wixii soo galaayo hataa halkaasaa lagu ogaan karaa. Al-Shabaabka iska soo xaroonayo oo baasaboorada kala wato, Halkaasaa laga ogaan karaa, inkastoo si tuuganimaaba lagu soo geli karo, laakiin de wixii diyaarad kusoo galo halkaasaa laga ogaan karaa, moogta.
Halkaasaa lagu ogaan karaa, beenta beenta.
Yes, halkaasaa laga ogaan karaa wixii ajnabi oo meesha soo xaroonaya, dadka isku diraaya hataa oo maxay ahayd toole imaanaya gobolada kale iyadoon la ogeyn iska soo galayo, in la ogaado waa qasab waay. Arrintaas horta Xasan waa ku ammaanan yahay, been allaa caaye. Arrinta e visa waa ku ammaanan yahay.
Taa waa ku ammaanan yahay. Waa arrin fiican buu sameeyey oo waddanka waa inuu maadqaa nidaam yeeshaa, nidaam soo gelitaan.
Yes, nidaam waa inuu yeeshaa, meel waa inuu wadanku meel laga xukumo dalku waa inuu yeeshaa. Dalka ma ahan inuu qof walba uu dhaho aniga maxay ta amiir ah, anta amiir, anaa amiir. Qof walba hadduu dhaho madaxweynaan ahay, dee wax way isku qasmayaan, moogtahay. Wadanku waa hal, dalku waa mid. Waxaa loo baahan yahay hal wax oo laysla ogyahay oo dalkaasayto oo loo meel loo raaca dalka waa inuu yeeshaa. Laakiin cid walba hadday ka waran ay khasata ka waran, ani taas waan ku ammaanay e visaha Somaliland. Waxaan ku iri jiq bay ku noqotay. Waa fadhiisteenaan ku dhahay, runtuu u sheegay. Waa kuwaasa ayagoo cabaadaya maalin walba waxay dhahaan tigidkii baa iga khasaaray, e visa qaado, tigidkii baa iga khasaaray, ayagoo ku hayay soo duubaan, waa aragtay.
Horta waxaan la yaabay.
Marka ayaga midnimaday taas ka shaqaynaysaa, soo ma ogid inay dalku inuu mid yahay dee oo amarka hal meel laga wada qaato ya.
Horta dadka Somaliland jooga waxaan la yaabay, shacab iyo xataa kuwa dowladda sheeganaya labadaba.
War dadkan 35-ta sano beenta loo sheegayo, dhalinyaradan la maran habaabinayo, lugooyada lagu wado, maxa waaye? Maamul goboleed waaye, Soomaaliya ka tirsan waaye. Runtiyaana farta loo saaray. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan ku dhahay jiq bay ku noqotay. 35 sano dowlad baanahay, dowlad baanahay. Dowladnimada xaggay joogtaa, walaalo? Soomaaliya waa hal wadan waaye ya.
Xalay kuwa waxaa arkay ayaga oo mataqaanaa isku meel adig ka hadlaya oo idaacad maaragtay waraysi ka
Jiq buu oga dhiga, jiq Somaliland odaga jiq buu oga, wallaahi bilaahi tallaahi yaa.
Wax ma horta Somaliland dadka jooga, shacabka iyo dowladda, waxaa is leedahay dadkani maskaxda ku yar, caqliga ku yar, mise waa dad waaqan baa marmar isweydiinaysaa.
Ee waaba ujeedaay, 35 sano waxaa lagu leeyahay dowlad baan ahay, dowlad. Fiiri hadda maalin dhaweyta waxay dhaheen hawadeenna lama soo mari karo. Haye, hawada sideed ku xiri? Laguma aqoonsano, calan la aqoonsan yahay ma haysatid, dowlad inaad tahay lagumaba aqoonsanee. Hadda maanta haddaad dhahda hataa hawadeyda ani lama soo kormari karo, laba gobol iyo bar dowlad ma noqon kartaa? Adaan ku weydiiyey walaal. Waa laba gobol iyo bar bay haystaan, waa hal qabiil baa dego, Samaroon baa soo raacaa la sheegaya iyo in kaloo masaakiin ay gumaystaan, ma garatay? Marka qabiil qaran ma noqon karaa? Been iyo huuhaa maxaa la iskugu sheegi? Maxaa la isu lugoyn? Maxaa shacabka loo lugoyn intaa ka badan? Ma qabiil baa qaran noqon kara? Midda kale, hawadayda lama soo mari kara haddaad tiraahdo, hal xaboo diyaarad ah ood hawada u dirta maba haysatid bee. Hadda kaba soo qaad haddaad tirahdo aniga hawadayda lama soo geli karo oo dowlad baaban ahayba, hal xaboo diyaarada ma haysatid de oo diyaaradda korkaaga maraysa isaga celiso. Soomaaliya oo dhan baaba diyaarad haysaninba. Marka been iyo huuhaabaa la isku sheegaya. Hadda maxaa kusoo gogoynaysaa? Dadka kalaa siinayaa.
Hadda waxaan kusoo gabagabeynayaa dalkani horta sidii khayr qabta Allah ka dhigo, laakiin sida
Umuuraha Allah sahlo.
Sida ii muuqataa horta rajada ma fiicnaa dowladnimada arrimaha.
Waa weligeedba saacadan oo kale markii la gaaro Soomaaliya waa qasnaan jirtay, waa ogtahay, 2 sano oo qasaan ku jirnaa hadda.
Haa, marka
Weligeedba saasay ahayd.
Haa, marka ismurankan iyo isjiidjiidkan badan iyo waxaan qolyaha mucaaradka ay wadaan, qolyahan kale ay wadaan, maaragtay gobolada sheeganaya Puntland iyo Jubbaland wax lam iyo mataqaanaa howshay wadaan markaa fiirisid iyo wadamo kale oo shisheeye oo la sheegaya iyagana faragelin inay wadaan, waxaasoo dhan markaa fiirisid, xoogaa waxaa is leedahay waddanka khalkhal ku geli doonaa oo marmar xisaab waxaa kusoo baxaysa xilligii maaragtay waagii hogaami kooxeedyaasha in dib loogu laaban rabo oo maaragtay.
Insha Allah way hagaagi doontaa.
Insha Allah hagaagi doontaa. Ummada kaleetana gaana siinayaa. Xoogaan waxaan ku dari lahaa meeshii maamulka cusub laga sameeyey Caano.
Ee Laascaano abuu maxaa ku dhacayna? Odaygii maxaa loogu tegi waaye oo loo caleema saari waayena?
Oo waaba dee waxaa dhacday.
Maxaa khaldan?
Xasan baa wuxuu ku adkaystay maxaabiista dhan in gacanteeda lasoo geliyo maahane, oo Hargeysa ka dejiyey maahane, waxaaba yaraatee soconaya ma jirto. Markii maxaabiistaas Hargeysa aan ku hubsado, markaasaa imaan karaa. Inta ka horeysa ha ii yeerine. Hadalkaas laga hayaa ugu dambaysta.
Halkaasaa marka loo caleema saari laayahay madaxweynihii Firdhiye.
Intaasaa madaxweynihii la caawisaa.
Firdhiye waa la caleema saari laayahay, halkaas uu ku xaniban yahay.
Intaas maxaabiistaas in kulligood la aruuriyo uu ku jira mataqaanaa janaalkii ugu weynaa, muxuu magaciisii?
Ninkii soo maaha oo maxay tahay, iisoo sheeg, kii dilaaga weynkii, kii weynaade oo haystay jamhadda watay, magaciisii muxuu ahaa wax?
Adigu.
War soo qora magaciisii, wuuba iga maqan yahay.
Wuxuu ahaa magaciisi muxuu ahaa?
Sargaalka ciidanka haystay soo ma ahan dee Somaliland?
Ina Bootaan, ina Bootaan, ina Bootaan, ina
Ina Bootaan, haa, ina Bootaan. Laakiin wuu khaldan yahay soo maaha? Xasan Sheekh wuu khaldan yahay.
May, waaba
Inuu waxaa isku xira looma baahno, inuu isku xiro looma baahno. Wuu khaldan yahay 100% aad uu u khaldan yahay.
Dad magaalo dumiye weeye, oo dad barakiciye weeye, oo ummad laaye weeye, dad dambiilayaala weeye.
Yaa ninkaas dambiilo waaye. Reerkaas ayaga waxay ka yeelayaan ayagay u taalaa, laakiin inuu isku xiro caleemasaarka Firdhiye iyo maxay ahayd toole iyo maxaabiista, Xasan Sheikh wuu ku khaldan yahay, 100% buu ku khaldan yahay. Khalad weyn waaye waxaas. Dadkan dadaa laga laayay, nimankan niman dilaayaal waaye, daday cuneenay laayeen, daday barakiciyeen. Waxaan ogaantay abwaan baa hataa ku dhintay, waad ogtahay, Laascaano shacab baa la laayay oo la dhameeyey. Sidee si fudud loogu bixin karaa?
Marka sheekada aan waxa u fahmay Xasan inuu
Futadiisa ha u sheega Xasan Sheekh, wax lasi waxa maxaabiis oo lasii daynaya malaha, xabad lama sii daynayo maxaabiista.
Xasan
Waxay ka yeelayaan reerkaasay u taallaa, dowladdaas Firdhiyay u taallaa.
Sheekada Xasan uu leeyahay maaragtay sideed maxaabiistan hadda lagu sheego waxa waaye, wuxuu rabaa intuu maxaabiistan aruuriyo, Hargeysa geeyo, kadibna Fardhiyo la yidhahdo adiga maamul goboleedna ma tihid, mana ku imaanayo, meeshaada u salaaman tahay. Ujeedka dhanba maaragtay intaasuu ahaa. Adigu marmarsiyo saas ma dhahay, laakiin marmarsiyo ka keeni rabaa intuu maxaabiista fakiyo, kabacdina inuu marmarsiyo kale keenu rabaa uu dhaho.
Oo maamul goboleedyadan kale hataa may u tagaan? Maamul ku aawo maamul goboleedyadii kale aawo? Macaleemasaarkii baa maxay ahayd tolo, Xasankii baa jiq ka dhigay. Balaaya ku qaada Xasan, Allah, Xasan dhib badana, reerka jiq baa looga dhigay wallaahi yaa.
Maamuladan kale asagaa wata, hadduu rabana waa hadduu aadana.
Maamuladan kale marka may u tagaan, may maamuladan kale u tagaan ninka caleemasaarkiisa, may u tagaan? Maxaa khaldan?
Dee Jubbaland waa maamulka mataqaanaa waa mucaarad.
Jubbaland iyo Puntlandna dee way ku kacsan yihiinba, waa run wallaahi.
Ah, kuwa kalena.
Labadaa way isku xiran yihiin, Jubbaland iyo Puntland way isku xiran yihiin, way kasoo horjeedaanba maamulkaas dhan ay kasoo horjeedaan. Weliba siiba Puntland way kasoo horjeedaa, Puntland way kasoo horjeedaa, Puntland way diidan tahayba.
Ha, kuwa kalena Xasanaa wata. Marka Xasan meeshuu aadana.
Oo Lafta Gareen asaga maxasan aa wato?
Lafta Gareen, Qorqor iyo Guudlaawe inta waxaa wata Xasan. Marka Xasan hadduu diyaarad raaco Lascaano tagana way tegayaan, hadduu diidana waa diidaya. Asagaa mataqaanaa dadkaas hormuud ku haya.
Asaga asay ku xiran yihiin.